كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 112aad ee qeybtii dhisidda ubadka ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. In sha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa maanta qeyb cusub oo markaa ka waramaysa inaynu ka siyaabaha ama ka ilaalinta ubadka xumaanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama diinteenna Islaamku waa diin markaa samaysay ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay macnaha inay dadka bani aadamka waa maxay baahiyahooda iyo waxay u baahan yihiin iyo barbaarintooda u dhammaystirta weeye markaa. Oo waa maxay dhinac kasta oo de Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waa maxay waxyaabaha uga baahnaayeen oo dhan ayuu markaa siiyey. Waxyaabaha markaa waxaa ka mid ahaa dee inaynu waa maxay ubadkaa yaryar aynu dhisitaan badan usoo sameyno, dhinac kasta uga baahan yihiin. Caqiidadoodii baynu soo dhisnay, cibaadadoodii baynu soo dhisnay, akhlaaqdoodii baynu soo dhisnay, naftoodii baynu soo dhisnay marka iyo shucuurtoodii. Casharada ugu dambeeya waxaan ka warrami jirnay inaynu ubadkaan soo dhisnay marka aqoontooda. Haddaba intaa marka laga yimaado, Ilaahay waxa uu dadka ku abuuray ama jinsiga bani aadamka wuxuu ku abuuray dareen buu ku abuuray markaa, ama waxa markaa shahwadda markaa la yiraahdo ayuu markaa waa maxay rag iyo dumarba ayuu Ilaahay basharka waa maxay uu ku abuuray markaa, isagoo markaa ugu talagalay macnaha kaa'inaadka macnaha dee noloshoodu ama tafiirtooda iyo tarankoodu inay macnaha marka ay sii socoto markaa jiilan fa jiila, marka macnaha jiilba jiil ka dambe markaa waa ay u noqdaan. Haddaba shahwadda ama dadka waa maxay dee dareenka ku jira ee xooga badan, xilliga marka ay ugu baawar badan tahay ama xilliga markaa waa maxay ay ugu daran tahay, waxaa la yidhaha waa xilliga qofku waa maxay uu qaan gaadho weeye markaa, oo diintuna markaa u taqaano markaas waa maxay sinu takliif. Marka xilliga qofka waa maxay dee waana xilliga qofka takliifka la saaro oo qofka waa maxay Ilaahay subxaana wa tacaala bilaabo waa maxay inuu camalkiisa waxyaabuu sameynayo laga qoro weeye markaa. Haddaba diintu qofka si kasta wax markaa u dhammaystirtay ilaa marka baahidihiisa wuxuu markaa qofku Ilaahay ku abuuray loogu talagalay qofku waa maxay in markaa si sharci markaa uu guto. Haddana diintu intaa kamay sii hadhine, waxa markaa la sameeyey oo la yiri macnaha awoodda iyo baahida waa maxay shahwadada kugu kaydsan, wixii markaa Ilaahay kuugu talagalay ee Ilaahay ku amray ama Ilaahay kugu baneeyey ayaad markaa u isticmaalaysaa. Wixii markaa ay kaa reebtay ama ay kaa nahaysay ama ay kuu diideen waad kala fogaanaysaa marka. Markaa sida quruxda badan ayay markaa u dhisan tahay. Haddaba innagu waxaynu ka warramaynaa waa ubad baynu korinaynaa ama aynu barbaarinaynaa ama aynu dhisaynaa markaa, maadaama aynu dee aqoontoodii wax kastay u baahnaayeenba aynu soo korinay. Haddaba markay qaangaarhkay noogu soo dhowaadaan ama 10 jir ha soo gaadhin ama 12 jir, waa xilliyada markaa waa maxay dareenkoodii ama waa maxay shahwadii Ilaahay ku abuureena ay markaa waa maxay bilaabmayso marka xilliga ugu firfirxadka badan yihiin, ugu waa maxay markaa ay ugu dareenka badan yihiin wey. Haddaba xilligaa marka la joogo dee ilmihii waa ilmo yar oo hadduu qaangaadhaya, dee guurkii iyo waa maxay waxyaabahan waxa laga yaabaa inuu maxay aanu samayn karin waxbarashada waxyaabaha ku jiro marka ama qof yarna marka uu yahay. Innagoo casharada dambe kaga warrami doona casharadaas, laakiin hadda waalidka waxaynu uga baahannahay oo marka aynu siin doonaa ama aynu ka warrami doonaa bal hadda siyaabaha ubadka waa maxay marka ay dareenkooda waxyaabaha ku jira Ilaahay ku abuuray ay marka u ilaalin karaan, oo ubadku inay waa maxay waxyaabaha xumaanta waxyaabaha dembiga u keenay ay ku dhacaan, siyaabaha hadda waa maxay ay uga ilaalin karaan. Inagoo markaa waa maxay siyaabo runtii ama aasaasiyaad ama waxyaabo aada u muhiima ka warrami doona casharadan kuwa ka dambeeya insha Allah. Marka waalidka waxaa looga baahan yahay inay markaa macnaha siyaabaha marka ay raacaan, isla markaana waa maxay inay markaa xifdiyaan oo markaa ay ilaaliyaan, si marka ay u soo baxaan oo ay u soo koraan ubad waa maxay markaa dhowrsoon. Ubad waa maxay markaa dee waa maxay Iska ilaalinayo oo ka fogaanayo wax kastoo markaa waa maxay loo diiday. Markaa intaa markaynu ka nimaadno, waktiga ama dee zamanka ama xilliga la joogo ayaa waxaa la yidhaahdaa hadba wuxuu dee macnaha saameynayaa macnaha nolosha qofka iyo qofku waaqaca uu ku nool yahay ayaa hadba waa maxay noloshiisa ayay ku xidhan tahay oo markaa saameynaysa. Oo qofka dee miyiga jooga iyo qofka magaalada ku nooli macnaha dee isku nolol ma noola, isku waaqic ma noola, isku meel kuma noola, isku si uma noola. Iska daa wax kale, xataa waxyaabaha cunayaan ba xataa ku kala duwan yihiin. Si taa la mid ah, innaga dee ubadkeenu magaalooyin bay ku koreen, magaalooyin baa la iska joogaa, macnaha laambadaha cadcad baa la iskaga wada dhex koray. Dee qaar kalena waa maxay hooyin Soomaaliyeed oo fara badanina dee qurbahay markaa joogaan, oo iyagu waa maxay wayba kasii fitan iyo kasii imtixaan badan yihiinba kuweena waxa markaa dee waa maxay dalkii jooga. Xilliganna waa xilli markaa xumaanta iyo imtixaanada iyo fasahaadka iyo munkaraadku ay qofka si yar oo fudud kusoo geli karaan, ama ay si yar oo fudud qofku waa maxay ugu dhici karo. Waxaana keenaysa waaqica iyo xilliga waa maxay qofku uu marayo ama xilliga uu joogo. Marka uu da-dan ku jirana ama dhowr iyo tobanka uu ku jirana, waaba xilliga aynu nidhi daaqada iyo awoodda ku kaydsan iyo tamarta iyo baawarka u hayo ayaaba aada u xoog badanba, oo Ilaahay dee biyihii Ilaahay ku abuuray wixii dhan maxay Ilahay markaa la abuuro la sameeyey. Marka awooddiisa markaa waa maxay aad bay u badan tahay, oo isku mid maaha dee ilmaha waa maxay dhowr iyo toban jirka ah iyo qofka waa maxay dhowr iyo sagaashan jirka ahi. Waalidka waxaynu ku baraarujinaynaa markaa mar kastaba, inagoo casharo dambena maxay aada u faahfaahin doona, aada uga warrami doona, mar kastaba ubadkooda yaryar Ilaahay subxaanahu watacaala waa maxay maalinta qiyaame uu weydiin doono waxay samaynayaan, inay horta mar kastaba ay la socdaan. Oo haddaynu idhaahno ubadka waxaynu kasoo wadan aqoontii, soo aqoontii ha bartaan, caqiido fiican ha la baro, haddii wixii cashara kasoo dhan oo la sameeyo, laakiin qodobada hadda aynu bilaabi doono laga tago, ubadkii xumaantii qaabka looga ilaalin lahaa aan la samaynin, kuwii soo aynu soo dhigo dhan waxbaa maxay ayaa meesha ka baxaya marka baaba'aya. Marka kan waxaynu u baahan in focuska aada u saaran u baahana insha Allahu tacaala, maadaama hadda waa maxay dee ilmihii isagoo 9 jira, imika inaga keenaya 90 jirka 6 jirka ayaa moolkiisa gacanta ku haysta. Maraykan waxaa ka socda, Australia waxaa ka socda, halkaas yaroo fiican click muu ku dhufanayaa. Marka inay waajib aada u feejignaadaan waalidka waa maxay markasta ku celcelin, aadna waa maxay ugula talinaynaa. Qodobada aynu raaci doono ubadka xumaanta loogu ilaalin doono ayaynu casharka dambe insha Allahu tacala maxay ka bilaabi doonaa, qodob qodobna maxay markaa u dul istaagi doonaa. Isha insha Allah aada ha loogu hayo. Inahaasaynu kusoo koweynaa maanta hordhaca. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.